Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogto oo markale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray iyo kuwa maanta la ciyaari doonaba. Madrid oo xalay guul weyn gaartay xilli ay Barcelona ku soo dhowaanayaan iyo kulamada maanta ugu adag. Maanta waa maalin Axada, Super Sunday, kulamo waaliyaha ayaa jira. United-ka oo semifinalka FA Cup-ka ciyaaraysa xilli garoonka Wembley ay ku qaadanayaan ciyaar adag. Newcastle iyo Tottenhamna waxay ku dagaalamayaan boosaska ugu sareeya Premier League, top four-ka yaa kasoo qaybgalaya Champions League. Meeshaana kulan adag ayaa jira. Barcelona ayaa soo dhaweyneysa galabta Atletico de Madrid, halka Juventus iyo Napolina caawa kulan adag isku fara saari doonaan. Milan way ciyaareysaa, Interna ha ka reebin. Haddii aa muuqaalka heshee noolaa garaya, kanalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno kulamadii la ciyaaray xalay toole, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa gegada Santiago Bernabeu ku qaabishay kooxda kubadda cagta Celta Vigo. Ciyaar 2 gool iyo waxba kusoo gabagabowday. Real Madrid ayaana guul weyn gaartay xilli haatan ee horyaalka hogaankiisa usoo jirsadeen 8 dhibcood. Obel waxaa laga sareeyey 11 dhibcood. Marka nimankii Barcelonaha ayaga ayaa mahanba iska kukufayey oo laba kulan xiriir barbar 0-0 galay. Galabtana Atletico de Madrid ayay kulan adag la qaadanayaan. Marka Madrid xala way ciyaareen, wayna adkaadeen. Marcos Asensio iyo laacibka lagu magacaabo Eder Militao ayayna goolasha ka heleen. Asensio 2023 si loo galay sideed gool ayuu u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, halka laacibka lagu magacaabo Eder Militaona oo xagaagan horyaalka La Liga ka dhaliyay shan gool. Marka ninka Militao ah uu kacsan yahay, Asensiona waa nin Madrid mar walba u baahan tahay. Marka macalinka ayaa go-aankiisa marbar iska bedela, mar Asensio gadaal ayuu ka keensadaa, wuu dhaliyaa, waa lagu soo bilaaba, wuu dhaliyaa. Marka Asensio, Ancelotti waxaa la yidhi: "Sidaa doonta sameey, anigu uun garoonka haddaa lagu soo geliyo un waa dhalinayaa gool." Marka kooxda kubadda cagta ee Madrid haatan Barcelona cadays ayay soo saarayaanoo way ku soo dhowaadeen, maadaama haatan sideed dhibcood u jiraan Barcelona galabta ay la ciyaarayaan Atletico. Saddex kulanoo horena waa weli nimanka ay guul la-aan yihiin. Marka ciddii Barcelona ahayd ayaamahan dacarta ayay dhidhiminayaan. Marka Madridistayaashu xalay way raaxaysteen kulan ee baashaaleen, walow oo Benzema uusan gool dhalin. Ninka gool dhalinta u tartamaya ee Karim Benzema, ninka Lewandowski ayay xifaaltamayaanoo saddex gool ayaa laga sareeyaa ninka lagu magacaabo Karim Benzema 14 leh, halka Robert Lewandowski uu leeyahay 17 gool. Marka umuurihii La Liga inta ayaa ku dhaafayna, kulamadii la ciyaaray ayay ahay natiijooyinkoodii. Manchester United ayaa la ciyaaraysa kulan ka tirsan FA Cup-ka maqribkii 12-kii bar markay saacadu tahay kooxda kubadda cagta ee Brighton. Kulanku wuxuu ka dhici doonaa gegada Wembley. Manchester United iyo Brighton ayaana midkood u gudbi doona finalka oo uga sii horeyso muxoog weynta EPL-ka ee Manchester City. Wiilasha Pep Guardiola ayaa finalka sii jooga oo xalay Sheffield ku kala baxay. Marka United iyo Brighton midkood ayaa meesha ku soo weheli doona. Labadii kulan ee ugu dambe ama shantii game ee ugu dambeysaba, labadii kulan ee ugu dambeysay Manchester dhegta ayaa dhiigga loo dareeyo. Nimanka Brightona ayaa garaacaya, marna afar ay ku taakeeyeen, marna 2 gooli gool ayay ugu adkaadeen. Marka Manchester United ayaamaha way ku dhiban yihiin nimanka Brightona inay iska celiyaan, siiba labadii kulan ee ugu dambeysay Manchester waa la haystaa, walow oo Manchester United ay ka maqnaan doonaan ciyaartooy muhiim ah oo daafaca dhexe ay ka mid yihiin. Maguire ayaana hoshiisa sii wadanaya oo safka Manchester United sii ciyaaraya. Marka Maguire iyo David De Geana kulankii ugu dambeeyey qalalaasihii ka dhex dhacay labalabadooda weli ma fiicna. Marka Ten Hag ayaa go-aan ka gaari doona laacibka uu kusoo bilaaban doona daafaca dhexe. Kulamo ka tirsan horyaalka Premier League ayaa la ciyaaraya. Newcastle United oo fadhisa booska afraad iyo Tottenham oo fadhisa booska shanaad, saddex dhibcood oo keliya ayaa u dhexeysa, ayaa kulan adag wada qaadanaya. Walow Newcastle ee kulan baaqiya gacanta ku haysato, hadday Tottenham garaacaan, kulanka baaqigaana adkaadaan, booska saddexaad ayay leeyihiin. Laakiinse weli kulan baaqiya ayay gacanta ku haystaan nimanka Newcastle United oo sanadkan raba inay jaambaha kasoo qayb galaan. Tottenham, Liverpool, United-ka iyo Newcastle dhammaantood waxay ku dagaalamayaan afarta sare ee horyaalka Premier League sidii jaambaha loo soo aadi lahay. Horyaalka Spainna kulan ka tirsan ayaa la ciyaaraya, waana kan ugu adag isbuucan horyaalka Spain. Atletico de Madrid ayaa booqanaysa gegada Camp Nou, ciyaar soo gelaysa 11 saac iyo rubi galabta ayaa la daawanaya, waa loo shaaxinaya kulankaas. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Atletico kulan adag ayay wada qaadanayaan, xilli Atletico de Madrid ay rabto inay soo cadaadiyaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo 65 dhibcood leh hadda ahaada, halka Atletico ay 60 leedahay. Hadday soo adkaadaan, laba dhibcood ayay usoo jirsanayaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Barcelona waxay rabaan inay farqiga barti ku celiyaan, 11 dhibcood ay ka dhigaan. Marka labada kooxoodba mid walba faa'iido u gooni ayay raadinayaan. Horyaalka Talyaaniga caawa kulan ayaa jira, weliba kulamo dhowr ayaa jira. Weliba kulanka ugu adag waa kan dhex mari doona Cajuusta iyo Napoli, kooxda hogaanka horyaalka ku raaxaysanaysa sanadkan horyaalka boqolkiiba ugu yaraan 90 ama 7 85 la siiya ee Napoli ayaa waxay booqanaysaa garoonka Juventus. Ciyaar xiiso badan ayaana halkaa ka jirto. Juventus kulanka ugu dambeeyay shan gool ayaa lagu soo xasuuqay markay booqdeen magaalada Napoli, garoonka dhaca ee Stadio Maradona. Nimanka shan gool ayaa lasoo siiyey sida kiniinka camal. Marka nimankii ayay isqabanayaan oo mar kaleeto oo gurigooda ayay kusoo dhaweynayaan, walow kaalinka labaad caawa soo geliyaan. Haddii adkaadaan wiilasha Juventus, haddii adkaadaan labaad ayay soo fariisanayaan. Marka Juventus iyo Napolina waa kulan adag, walow Napoli kulamada ugu dambeysay xoogaa ay yara isdhigteen. Marka kulamada ayaa jiro. Kooxda kubadda cagta AC Milan iyo Lecce kulan ayay qaadanayaan. Marka AC Milanna top fourka ayay u dagaalamayaan oo kaalinka saddexaad yaa ilaa afraad ilaa labaad xatee jam ayay noqotay markii Juventus lagu soo dhex darayo. Meesha dhan waxay noqotaba meel jam ah. Marka Inter Milanna waa ciyaarta ugu horeysa maanta duhureyda 7da saaci barka. Marka iyaduna waxay la ciyaarayaan Empoli, ciyaar xiiso badan ayay qaadanayaan. Marka Talyaanigu kaalinka labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad waxaa la isku hayaa laba laba dhibic iyo hal hal dhibic, saddex saddex la kala sareeyaa. Koox walba u adkaato boosay gashaa, haddana waa laga soo celiyaa. Marka waan arki doonaa natiijooyinka soo baxa. Haddii aan muuqaalka hesha noolaa garay kanaka subscribe noo saar. Goodbye.